Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan munaasabadda daahfurka iyo tartanka maalinka, waa maalinkiisa koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Musaabaqadan waxaa ku tartamayo caruurta da-dooda ka hooseysa 15 sano jirka ee isugu jira wiilal iyo gabdho. Waa caruurta da-dooda ka hooseysa 15 sano jirka isugu jira wiilal iyo gabdho, waxayna ku tartamayaan 15-ka juz ee hoose Qur'aanka Kariimka biriwaayat Xafs can Caasim bitajwiida. Waa maalinka labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, sanadda 1441-da hijiriyada Islaamka. Waa Sabti, maalinka koowaad ee tartanka. Waxaa nagala qayb qaadan doona qaar ka mid a madaxda TV-ga Somali Cable ee dhanka tabinta barnaamijkan isu xilqaamay iyo madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda korontada Beko oo iyagana dhanka maalgelinta barnaamijkan ka saacidayo. Ugu horeyn, aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan ku daahfuranaynaa. Zakariya Axmed Ibraahim ayaa inoo daahfurayo, qeybna ka ah tartamayaasha maantay. Waxaan leenahay, Zakariya, soo dhawaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Zakariya Axmed Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay, barnaamijka ayuu noogu daahfurayay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan soo dhoweynayaa Sulaymaan Jaamac Durus, waa madaxa waaxda suuqgeyn, waa Daras cafwan, waa madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda korontada Beko oo dhanka taabagelinta iyo maalgelinta barnaamijkan ka saacideysa. Soo dhawaaw, Suleymaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, maamulka TV-ga Somali Cable, dhammaan shaqaalaha, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo barkulankan tartanka Qur-aanka Kariimka ah, macallimiinta iyo waalidiintii gacan ka siiyey ardayda maanta ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka ah, dhammaantood waan u mahad celinaynaa ka shirkad ahaan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey maanta oo ah maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan in shirkaddu ay daah furto barnaamijkii tartanka Qur-aanka ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Banaadir Ay ka qayb galayeen ardayda ku tartamaysa tartankan Qur'aanka waa arday gaaraysa 70 arday oo laga soo aruuriyey dugsiyada gobolka Banaadir. Ilaahay idankiis waxaa taabo gashay in 70-kaas arday ay ka qayb noqoto tartankan ay shirkaddu maalgelisay ama ay gacanta ka geysatay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala mahadcelintiisa kadib u mahadcelinno waalidiinta iyo macallimiinta. Shirkadduna marba dhinac inay bulshada kala socoto oo marba wixii markaa taagan ay shirkaddu qayb ka qaadato oo ay bulshadii ka gacan siiso ayaa sax ah. Maanta waxaa taagani, maadaama bishii barakaysnimada Ramadaan ay tahay, tartamada Qur-aanka ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha taagan. Ayada ayaanan maanta Ilaahay idinkiis ay shirkaddu ka qayb qaadanaysaa. 70-kaa arday aada uga jeedaan majliska weyn fadhida ayay shirkaddu ka gacan siisay inay maanta halkan yimaadaan. Intaas kadib, shirkadda BECO waxaa looga bartay waxyaabo badan oo runtii ay bulshada ka gacan siinayso oo ay ugu horeyso. Waxaan u malaynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan macaamiishu waxay sugayeen in qiimihii la dhimo, laakiin insha Allahu tacaala as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan, Ilaahay idinkiisa in loo dhimaan rajaynaynaa insha Allah. Waana la dhimi doonaa qiimaha sidii aad shirkaddiina uga barateen. Waxaan rabnaa inaan shirkadda, si aad uga jeedaan page-ka TV-ga iyo page-ka shirkadda labadaba, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu shirkadda u kacay barnaamijkii weynaa, mashruucii weynaa ee dhowrka sano soo socday ee Jabadgeelle ee solarka, mashruucii Jabadgeelle ee solarka inay shirkadda u taabagalay oo maanta qaybo ka mida la isticmaalayo oo maanta uu halkan noogu daaran yahay mashruucii solarka ama solar project systemka. Iftiinkii qoraxda ee laga faa'iideeyey wuxuu suuro geliyey in bulshada laga dhex muuqdo haddii fatahaad jirto, haddii xanuun jiro, haddii maxaan kuu sheegayey taabagelin yacni arrimaha bulshada ah oo kale ay noqoto. Dhaqaalihii laga soo seefgareeyey ama laga beekhaamiyey dhinaca shidaalka, shirkaddu mar walba ma ahan inay jeebkeeda ku dhacayso. Waxaa shirkadda ay ugu tala gashay inay dib ugu celiso macaamiisha, inay dib ugu celiso bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Shirkaddu markaa waxay idinku bishaaraynaysaa in mashruucaasi uu u kacay oo guulaystay, looguna talagalay guud ahaan dalka inuu noqdo yacni koronto ku filan. Awal meesha laga isticmaali jiray matooro iyo shidaal ayaa wax badan oo ka mida laga seefgareeyey, idinkaana laydiin soo celinaya insha Allah. Hor sidii horey sidii aad nooga barateen, Daarusalaam markii ay kacday oo kale qiimo badan baa la dhimay, waa ogeydeen. Maantana Ilaahay idinkiisa waxaan dhimi doonaa insha Allahu ama bisha Ramadaan ama aakhirkeeda ama guda dhexdeeda, Ilaahay idinkiis in qiimaha laydinka dhimo. Waxaan idinku bishaaraynaynaa cid kasta oo u baahata koronto cusub ama cillad koronto dareenta in lambarkii gaabnaa ee ballanka noo ahaa inaad shirkadda kala soo xiriiri kartaan 24-ka saac, 7da maalmood, 24/7 inaad kala xiriiri kartaan ee 333 nambarka gaaban. Insha Allahu tacaala waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa, Ilaahay idinkiisa ilmahana Ilaahay ha u fududeeya Qur-aanka, waalidiintana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo macallimiintaba miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Intaasaan rabnaa inaan kusoo gebangabayno insha Allahu. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Suleymaan Jaamac, madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda korontada BECO, oo dhanka taabagelinta tartanka TV-ga ka saacideysa ayuu ahay. Cabdilfataax Mucalim Nuur ayaan soo dhoweynayaa oo ku hadli doona afka maamulka TV-ga Somali Cable.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa dhammaan daawadayaasheena caalamka qeybihiisa kala duwan ku sugan, sida tooska inoogala socda munaasabadan aan ku dahafurayno barnaamijka tartan aqooneedka tartanka Qur-aan akhriska ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaalla gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey in sanadkii labaad uu telefishinka Somali Cable uu qabto tartankani oo ay taabagelinayso sanadkani shirkadda korontada Beko, oo aan u mahad celinayno maamulkeeda iyo weliba shaqaalaheeda sida ay ugu dhiirideen islamarkaasna ay nooga aqbaleen in ay gacan ka geystaan taabagelinta tartankan Qur-aan akhriska ee lagu tartansiinayo ardada dugsiyada Qur-aanka ee gobolka Banaadir. Sida mas-uuliyiintii ugu horreysay ay sheegeenba, tartankan Qur-aan akhriska haddii Eebe laga helo waxaa ka qayb geli doona ilaa iyo 70 arday oo ka kala socota dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir ku yaalla. Waxaana uu socon doonaa tartankan oo si live ah uga bixi doonaa telefishinka, waa qaybta shaashadda iyo weliba social mediaha TV-ga uu leeyahay sida Facebooka iyo YouTube-ka, oo si live ah dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay uga daawan doonaan. Tartankaasna muddada 30-ka maalmood, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ee Ramadaanka ayuu socon doonaa. Nidaamka iyo hanaanka uu tartanku ku socon doono, dabcan ciddii ogeyd sanadkii hore, qaabkaas ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in ardadu ay ka faa'iidaysan doonaan tartankan, islamarkaasna diyaargarow badan ay geli doonaan. Ujeeddada ugu weyn marka telefishinka Somali Cable uu usoo qaban qaabiyey ama juhdiga intaan la eg uu u gelinayo waxay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa Qur-aanka Kariimka ah xifdin, Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, sidii ardadu ay ugu tartami lahaayeen, islamarkaasna juhdi badan ay u gelin lahaayeen. Arday waxaa laga yaabaa sanadkii hore aan ka qayb gelin tartanka oo shaashadda ka daawanaya ama telefishin ka daawanayay in Ramadaankan ay u suurta gashay inay tartan ka qayb galaan, maadaama diyaargarow badan ay galeen oo ay ku daysanayaan ardadii horey tartanka uga qayb gashay. Haddii Ilaah yidhaahdo, tartanka Qur-aan akhriska maanta ayuu toos inoogu bilaabanayaa. Waxaan rajaynayaa in ardadu ay diyaargarow fiican ay geli doonaan, islamarkaasna guul ayaan u rajaynaynaa 70-ka arday ee tartanka ka qayb galaysa ee kaalimaha kala duwan ee ku tartami doonta, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Tartankeennana wuu inoo furan yahay wixii saacaddan kadib ka bilowda. Waxaan rajaynayaa in ardaduna iyaguna ay waqtiga nala ilaalin doonaan oo wax walbana nidaamkii loogu talagalay ay ku socon doonaan. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin.
Cabdifataax Mucalim Nuur ayuu ahaa oo maamulka TV-ga Somali Cable qayb ka ah. Tartanka ayaan goordhow si toosa u gudagali doonaa. Ka horse waxaan jeclahay in aan soo koobno nidaamka musaabaqada ay ku socon doonto, waxyaabaha mulaaxadaadka ee tartanka la eegi doono ama la fiirin doono. Inta aanan soo bandhigin, arday waliba waxaa la su-aali doonaa saddex safxo ama saddex bag. Su-aaluhuna waxa ay ka kala imaan doonaan 15-ka juz oo loo qeybiyey min shan juz. Shanta juzee sare oo hal safxo ah waa qaala lam aqul ilaa iyo walaa tujaadilu. Shanta juzee dhexe oo safxo kale ah walaa tujaadilu ilaa iyo Suurat Alaxqaaf, iyo shanta juzee hoose Suurat Alaxqaaf ilaa iyo Suurat Nnaas. Bag kastana 10 sadar ayay ardada ay ka aqrin doonaan. Mulaaxadaadka guddiga ay fiiri doonaan waxaa kow ka ah tambiihinta ama baraarujinta, oo tartamaha markii uu khalad galo marka loo garaaci doono miiska. Baraarujintaas iyada ahna waxaa loo xisaabin doonaa nus darajo ama nisfu daraja in ay ka jarmi doonto. Baraarujintaas haddii uu ku baraarugo oo khaladkiisa uu saxo, waa sidii loo baahnay. Haddii mar kale khaladkii uu ku dhex sugnaado tartamaha, guddiga fursad labaaday sii doonaan, waa rujuuca. Rujuuca isagana waa guddiga inay aayadda u aqriyaan oo barti tartamaha uu ku khaldamay ay u istaajiyaan. Marka haddii uu baraarugo waa sidii la rabay, laakiin rujuuca iyadna dhibic kaleenta ama nus darajo kaleentaa jarmi doonta. Xifdinta waxyaabaha guddiga ay fiirin doonaan waa akhdaa'da oo jeliga ah ama khaladaadka waaweyn ee muuqda oo gafkii iyo shaqalkii iyo qayb ka ah. Sidaas si lamida guddiga shakiga ayay fiirin doonaan oo isagana mulaaxadaadkiisa wata. Taradudka iyo talacthumka ayaa qiimeyntiisa laho ardayga maanta dhan meesha ku noqnoqonayo Iyaduna qiimeyn ayay yeelan doontaa. Tajwiidka isagana qiimeyntiisa ayuu yeelan doonaa. Marka qaabkaas ayay musaabaqada noogu socon doontaa. Dhanka guddiga garsoorka waxaan ku nahnay saddex macalimiin, waa aniga oo Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali ah iyo Ustaad Aadam Xaaji Yuusuf Khadir iyo Alustaad Cali Nuur Aadam. Musaabaqada ayaana gordhow insha Allahu tacaala si toosa u gudagaleynaa. Maamulka iyo madaxda shirkadda Beko iyo TV-ga Somali Cable oo ay mahadsan yihiin qaabka qurxoon ee musaabaqadu ay noogu daahfureen.
Macmil, ma doonaysaa inaad biil korontada gurigaada aad ku bixiso qaab online ah? Fadlan raac tilmaamahan. Garaac *799*30397033*, geli lacagta 4 gees, kadib dheh okay. Geli guri nambarkaada, geli lambar sireedkaada EVC Plus-ka, kadibna dir. Durbadiiba waxaa kuu soo dhici doonta fariin kuu sheegaysa inaad bixisay biilkii korontada, ood nooga maarmi karto rasiidkii lacag bixinta. Haddii aadan aqoonin guri lambarkaada, fadlan wac lambarka gaaban ee 33 si lagugu sheego. Sidoo kale, shirkadda korontada Beko waxay kuu keentay saacado smart meter ah oo casri ah, kuwaasoo faa'iidooyin fara badan u leh qofka ay u xiran tahay. Faa'iidooyinka saacaddan waxaa ka mid ah inaad u ogaan karto biilka korontada gurigaada saacad saacad mustaqbalka dhow, in aan gurigaada loo imaanaynin saacad qoris, automatic ayay isku qoraysaa marka la gaaro xilliga qoraalka. Waxay leedahay naqshad aad u qurxoon oo aanan kaa fulxumaynaynin gurigaada. Beko ah qabtiraha baahidaada.
أنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال
السؤال الثاني: وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
السؤال الثالث: ألم نخلقكم من ماء مهين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون.
Tartamahaasi waxa uu ahaa wiilka lagu magacaabo Zakariya Axmed Ibraahim, 12 sano jir, ka yimid degmada Kaxda. Guddiga waxay u yeerayaan wiilka lagu magacaabo Cabdullaahi Sheykh Maxamuud Sheykh Ibraahim, waa 12 sano jir, waxa uuna ka yimid degmada Hodan. Cabdullaahi Sheykh Maxamuud Sheykh Ibraahim. Cabdullaahi, nasiibkaaga tijaabi. Saddexda su'aal ee Cabdullaahi nasiibka u yeeshay waxa ay kala yihiin suuradaha Alambiyaa, Faatir iyo Suurat Alqamar. Su-aasha koowaad waa bagga 328, 328. Su-aasha labaad ee Cabdullaahi waa 400 36. Su-aasha ugu dambeysane waa 530.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات.
من الشيطان الرجيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. ولوطا آتيناه ولوط إنهم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
السؤال الثاني: وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله غني حميد. والله هو الغني الحميد.
السؤال الثاني: ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Cabdullaahi Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim ayuu ahaa, 12 sano jir ka yimid degmada Hodan. Guud ahaan tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan, caruurta da-dooda ka hooseysa 12 sano jirka ee ku tartamaya 15-ka juz ee hoose Qur'aanka Kariimka, TV-ga Somali Cable ayaan intaa kusoo gabagabaysanaynaa. Dhanka taabagelinta waa shirkadda korontada ee Beko. Intaanan ka bixin ka hor, maalinka labaad ee tartanka, 3da bisha barakeysan ee Ramadaan, beritole oo Axad ah, waxaa inoo tartami doona caruurta kale ah Cabdullaahi Cali Yuusuf, 11 sano jir, degan Warta Nabadda; Abubakar Moxamed Xusein, 12 sano jir, degan Daynile; Cabdullaahi Nuur Ibraahim, 12 sano jir, isagana reer Dharkenley ah. Dhanka guddiga garsoorka waxaan iska kaashanaynay asaatidada kale ah Alustaad Cali Nuur Aadam iyo Ustaad Aadam Xaaji Yuusuf Khadir. Dhammaan kaamiramaanadeena Qaabka qurxoon ee barnaamijka ay noogu farsameeyeen, bulshadana ay ugu baahiyeen, oo aan kaga mahad celinaynaa. Kulankan kulanka xiga intaan ku kulmeyno, waxaan inkaga tageynaa wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.